Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada falaqeynta ciyaarihii caawa dhacay. Kooxda Liverpool oo nasiib darra ku dhacday caawa markii ay bareeja la gashay kooxda Manchester United, ciyaar lismari waayey oo aad u xamaasad badneed oo ka dhacday garoonka Anfield Road, ayaa nasiib darro kooxda Liverpool oo caawa u qalantay inay guulaysato barbardhac lagu celiyo. Kooxda uu hogaaminayo tababare Ten Hag ayaa difaac gashay oo maanta oo dhanba kubadda ku jirtay difaac ayaa qaadatay ciyaarta barbardhac, halka Liverpoolna ee nasiib darra caawa hogaankii Premier League Arsenal ayaa la wareegtay. Liverpool waxay rabtay inay hogaanka laba dhibcood kusii qabato, laakiin barbardhacaasi kadib Arsenal ayaa hogaanka qabatay. Kooxda Aston Villa oo ah xilli ciyaareedka laga yaaban yahayna iyadana way soo dhawaatay, waxay imaaday 38 dhibcood. Farqiga dhanka oo goolasha ayay Liverpool kaalinta labaad ku jirtaa. Arsenalna waxaa u malaysaa galabta inay ayadana guul weyn gaartay, kooxda Arsenal oo hogaankii Premier League kusoo laabatay. Liverpool aan usoo laabana ciyaartan weyn oo dhacday caawa oo Liverpool lisdhehaya 100% way badinaysaa, laakiin nasiib darro taageerayaasha Liverpool waxay u ekaayeen kuwa ka xun waxa ka socday garoonka Anfield Road, oo ciyaarta bakambida koowaadba waxaa iska maamulinaya kooxda Liverpool, halka Manchester Unitedna ay heshay jaanisya yaryar, laakiin kubadda waxaa 100% fursadaha ugu badnaa kubadda ka sameeyay ciyaaryahanka la yihahda Alexander Arnold oo lix gool ka badan shabaqa ku tuuray. Mo Salah ama Maxamed Salah ayaa isagana ahay ciyaaryahan kale, halka kooxda Manchester United ciyaaryahankeedu ugu fiicnaa uuba ahaybo McTominay iyo ciyaaryahankooda kale ii sheeg Garnacho. Ciyaaryahanka la yihahda Garnacho asagana wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa isagana, halka Manchester ee dhexda u hayay ciyaaryahanka Carabta Hamrabat, maa la Amrabat. Ciyaaryahanka Marokaanka ayaa qadka dhexe caawa isxureeyey oo wuxuuba soo bandhigaba ciyaaryahanka Carabta Amrabat, ciyaaryahanka la yihahdo, inuusan loo baahnaynba ciyaaryahanka la yihahda Bruno Fernandes ooba kooxda dhib ku hayabo. Bruno Fernandes caawa oo ka maqnaa Manchester waxba uma arkin, oo ciyaaryahankaasi Carabta u dhasha ayaaba qadka dhexba iska haystay. Kooxda Manchester difaac ayay waqtiga ku dhameeyeen kubadda. Caawa Liverpool waa ciyaareen. Caawa Liverpool nasiibka ayaa ciilay. Liverpool waxay u eg tahay inay caawa nasiibka ka hiiliye, laakiin waxaa laga rabay Liverpool kambida koowaad ba ciyaarta inay hogaanka qabsadaan, maadaama ay heleen kambida koowaad firqihii ama fursadihii ugu badnaa ee ciyaar laga sameeyey. 17 shoot ayay ku tuureen kambida koowaad kooxda Manchester, halka Manchester eeba waxba tuurinba kambida koowaad. Kambida labaad ayay Manchester fiicneedba oo laba goolba ay sigeen. Waxaa umalaysaa in gadaal laga keen ciyaaryahan Rashford oo wax badan aanaba kusoo kordhinin ciyaarta. Manchester United difaac ayay waqtiga ku dhameysay, laakiin garoonka Old Anfield Road, garoonka la yihahdo ee kooxda Liverpool, waa garoon lamagalaay ah. Manchester halahan waxayba u tahay banasiib, iyadoo ciyaaryaano badan ay ka maqnaayeen kooxda Manchester. Haddana Manchester waa Manchester, ha ka shikinin oo kubaddeedu waxay u malaysaabo inay cajiib tahay. Mar walba la socda falaqeynta ciyaaraha beggan, subscribe-ka noo saara, like-ga dhiirigeliya begga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.